Nimco Sabriye score kaloo waalan ayay social media ka dhigtay. Haddii aad ogeed one day 100K, waxaa timid 10 saacad. Asbuuca dambe haddii la waraysto, waxay taagan tahay ninaan buuq badnayn, akhyaara, gentleman-a. 2025 waxaan maraynaa dumarkiioo taagan ragga afar ha loo guuriyo iyo raggiioo taagan hal xab. Heestu waaba hees jaceyle, ma hees jaceyl lagu karbaashaya? Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho walbo intaa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa saddexdii asbuucee lasoo dhaafay. Waa iga dheeraaday barnaamijka, waa fakada, raalli ahaada. Barnaamijyo kale aan ku mashquulay, howlo kale aan ku mashquulay, raalli ahaada. Laakiin hadda wixii idiin soo aruuriyey wixii ugu xamaasada badnaa asbuucyada lasoo dhaafay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa hambalyo Nimco Sabriye, hambalyo, wax kale aan lasoo qorin. Welcome back, hambalyo Nimco Sabriye. Like-tana barnaamijka noo saara, waa kiilnaayna. Score cusub baa wuxuu ka dhacay dhankaasi social media.
Ugu dambeyn TikTok waan iskeenay. Maanta oo keliya baan idinku soo biiray, weliba gelinkii hore aanu ku jirin oo duhurkii ay ahayd.
Scorekii dhankaasi TikTok ka yaalay wuxuu ahaa Marshaale oo one day 100K u yaalay. Hadeer waxaa kiiskaasoo dhan soo afjaray Nimco Sabriye soo noqoshadeedii, 100,000 oo 10 saacadood lagu gaaray. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo waa 165,000, macnaha 48 saacadood ma dhamaystirmin. Waa waxay xilligan beri xilligan oo kale haddii 200,000 istaagto waa record, macnaha 48 saacadood 200,000 waaye, macnaha waa another record. Waxaan ka baqaa Nimco Sabriye afaarihii Shamuuri inay dib noo soo xasuusiso. YouTube-keedii meeshaan soo dhigtay, dabcan YouTube-kii waxa waay kusoo biirtay. Horta Nimco Sabriye waxaa leeyahay soo dhawow, sharaf iyo karaamo all the way. YouTube-keeda waa kanaa, 12,000 uu marayaa. Haddii baasha annaga fanaanada intii TikTok in lagu leexsada ma rabno, weriyadda in TikTok lagu leexsada ma rabno. Waxaan rabnaa inay dhankaan YouTube nala joogto, muuqaalo iyo wareysiyadeeda noo soo geliso. Xarfaanta saraakiisha haddii hala from wasiir Nimco Sabriye buq mug furnaa. Xarfaane miyay cimaamadaysaan? From wasiirka, wasiirka ayaa way hadhahdee, wasiirka ayaa way hadhahdee. Xarfaan haddaad tihiin, linkiga idiin soo dhigaa, from wasiirka ooda kaga qaada oo idinkaga mahad. Saraakiisha ana bishii hal mar idinku cabaadaa, labadii bilood hal mar idinku cabaadaa. YouTube-kan khalkhal hal mar igu fura, from wasiirka ooda lagaga qaado macnaha. Waayahay, intaas aan kaga gudbo soo dhaweyntii Nimco Sabriye, all time legend, macnaha intaas aan kaga gudbo. Waayahay.
Hal xaas waa nolol, xaaska labaad waa niyad, xaaska saddexaad waa nasiino, xaaska afraad waa bashbash iyo barwaaqo.
Maama, kheyr Allaha ku siiyo, cimrigaaga waa soo dhammaysatay, toddobadaada ciyaalka waa soo dhashay, jawigaaga waa kusoo raaxaysatay. Markaa hawshaa isku soo dhamaysata, maa indha shareer ii soo xirin aniga iga waale. 2025 waxaa la marooyaa dumarkiyaa waxay taagan yihiin macnaha afar xaas ragga loo guuriyo, raggina waxay taagan yihiin.
Maarosino waaya naa kala uraadinaa afar dhaan, bilyan dhaan, malyan dhaan, kaligeed naag, kaligeed dumar, kaligeed gabar, kaligeed kuus, maxaa jira?
Bal kala wareegga iyo isbeddelka nololeed ee dhacday fiiriya. Annaga haddaan ragnahay waxaan taagannahay, war annaga farxadaan rabnaa, guriga markaan soo galno soo dhaweyn iyo qosol iyo dhoola caddayn iyo stress la-aanaan rabnaa. Waxa waaye shaatigan intee kasoo xiratay gurigeyga, shaatigan gurigeyga lagama kama gashan. Waxa waaye macuustan intee ka keentay? Ma ka bixi karno. 2025 ku jirnaa, madaxan waa yaraaday, adduunyada kale stresskeeda nagu badatay, stress kale ma xamili karno. Maamo, haddaa xarfaantaa naga qalee.
Haddaad tahay Faarax lagu baasto, iska bax.
Haddaad tahay caliimo caloole, iska bax.
Iswacnaa, message baa isku dirnaa, may wuu ka saa, waa ka saa.
Rag rag dhalay oo isoo celisay, Xasaasi in the building, abo waa isoo celisay. Waa muuqaalka dhan soo gabagabeyn lahaa. Faarax Lugbaasta ka baxay, fadhi maa ii yaalo, waa yaacay. Laakiinse bareejahaas ayaga fiiri matalaada, fiiri matalaada muhiim waa. Hadda Xasaasi meeshaas kule nagu matelay, yaa lagu gaadin safkaas hadday kiciso, anna safkaana kicinaa uu taagan yahay. Haddii kale ciyaartaa bareejaha lagu dhameeyo. Mideeda kale walaalay, fiiri Faarax Lugubaastahan meesha waxa fadhiyo dhana ah alaabta waxay ahayd alaabta inaa wada kacdaan eedni oo alaabtii aaw yarkii dhahay hadda idinla guursado dumarka wada kacayeen, ragoo baashi inaa wada kacdaan macalaa Xasaasi maca wuxuu dhan inaan baxnay ahayd wallahi.
Fiiri, kabo hoo ii kabo wa anaa keligaa waaba heestu waa hees jeceele. Maxaa waaye karbaashkan iyo buuqan? Waryaa Ilaahay yaqa, fiiri, min hees jeceele ma nagula karbaashaya macnaha. Anaa keligaa ku jecela la dhahoyaa, waan lasii xarakeenoyaa. Kawar asa meesha dhanaa kacayso. Haye, muuqaalka cajiib wuxuu ku yahay gabagabada afartoodaba ereyadii u goynaya moogta. Dalmaryar baashan waa hibo uu dhalasho. Kow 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 laba kow, wax yaroo aan fahmayninoo macnaha cantarabaqasha aa lagugu buuxinaa, haddana way kugu soconaya. Fiiriya, way kugu soconaya. Bahashan waa hibo markaan kuleeyahay jamjaga jumjagum jagam jamjaga jumjagum jagum aa lagu leeyahay meeshaan. Laakiinse fan macnaha haddii lagu yidhaahdo squad afar qof oo macnaha aad ku tartami kartid oo koob aad ku qaadi kartid xagga fanka aad dooro, afartan haddaad soo istaajisatid koobkaas forfeed aad ku qaada. Macnaha Hodan Cabdiraxmaan, Dalmar, Mursal iyo Ismaaciil Danana, afartaasaan wata haddaad dhahayd, wixii kaloo isku soo dardaro koobkaas waa qaadaya. Macnaha waa fankii oo fadhiyaa macnaha meeshaan isugu yimid, macnaha fankii afar qofaa meeshaan wada taagan. Waa salaamaya, salaan iga wada gaarsiiye waaye.
Ani kolley waxaan dooran lahaa qof maseer badan, shaki badan, sababta haween haddaan nahay waxaan jecelnahay ninka inuu noo maseero maanta dhan iska dabajiid. Delete message haddaa soo dir inuu delete saaro, block iyo unblock maanta dhan laisku haayo, saaxib.
Fiiri, dumarku waa afar qof oo isku dhex nool bishii, afarta asbuuc ee bishii, asbuuc kasta waa qof gooni ah, asbuuc waa qof buuq jecel. Hadda fiiri maamadan, isla next week haddii isla meesha intii lagu qabto microphoneka loo dhiibo oo la dhaho nin buuq badan ma jeceshahay? Mayay ku leedahay, nin akhyaara, gentlemana, degan. Waxa waaye haddii xataa aad qaldan tahay qaladkaaga si tartiiba kugu sheegi kara. Waxa waaye haddii mataqaanaa uu kaa khaldan yahay si fiican kula mataqaanaa garnaqsan kara oo degan oo ay ku leedahay aan rabaay ay ku leedahay. Asbuuca ku xigo waxay ku leedahay ninka hadduusan ifeereynin oo aniga uusan qaciga iga qodaynin maba igu soconayo. Kan kusii xiga waxay ku leedahay ninka hadduusan aamusnayn oo qof xirxiran uusan ahayn aniga waa maba jeclay. Adiga macnaha fiir, waxaan foorteen baa ku bixina. Buuqa iyo qaylada cid jecel ma laha, laakiinse dumarku asbuuc walba qofay jecel yihiin. Asbuuc buuqay jecel yihiin, asbuuc degnaantay jecel yihiin, asbuuc macnaha haa meelo waa afar qof oo isku dhex nool waaye. Raggii maxay taagan yihiin hadda? Ninkan odaygo kale wuxuu ku leeyahay naag masayr badan iyo naag degan. War naagta deganaan wataa buu taagan yahay. Annaga haddaan ragnahay buuqay qaylada waana dhibtaa, annaga degnaantaa mar walba ku haysanaa.
Miskiinta aadaa horay haddii habaarta xitaa iyada aadaani.
Laakiin waxaa la lahaa qof noola ku nooleyso.
Sax waay, laakiin miskiintaa nool maano masiir noolal maa waali waay.
Haa, aan isla fahanno dumaroo marka afar qof isku dhex noolaa tihiine, asbuuc kasta qof sheega, macnaha asbuuc kasta. Waxaan fahmi waayay muuqaalkan ma script la qoray oo la diyaari. Fiiri, muuqaalada qaar qaarna jawiga intuu isku tagtago wax isku aad aadaan aa muuqaal qurux badan ka soo baxaa. Muuqaalada qaarna waa la qoraa. Fanaanka waa inuu dharkaas soo xirto, rag waa inuu meel noocaas noocaas istaago, calamada shacabka dambe waa in calamo loo dhiibo, calanka waa in saa loo laxo, kaamirada mar waa inay zoom garayso, marna waa zoom out inay noqoto zoom in. Macnaha waa script la qoro waaye. Marna jawiga wixii isku aad aadamaya muuqaal qurux badan ka soo baxaya. Muuqaalkan si walba u fiiriyey in script ahaan loo qoro, saan loo diyaariyey inay saan wax u dhacaan iyo inuu nidaam intuu isku aaday nidaam jawi degana meeshaan ka soo baxaan kala garan waaye. Umuur alxaasil, muuqaalkaasaan kusoo gabagabeynayaa iyo dhankaas iyo Nairobi oo Soomaalida shidatay. Waxa waaye waa barnaamijkii xantii Soomaalida ku saabsaneed ee ajaanibta soo socdo, qaybo fara badan oo kamid halkaasaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada badnaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan waagadeen adna comment qurux badan, like, subscribe.
Kalgacalkani doorshe eedaaday dhaafshay.
Kow laba kow laba kacalawani.